Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Yuusuf Cabdishire. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maxaa kasoo baxay shirkii madaxda IGAD ee ku shirsanaa magaalada Entebbe oo ka tirsan dalka Uganda. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkan oo 18-kii Janaayo 2024 ee ka dhacay magaalada Entebbe ee dalka Jamhuuriyadda Uganda. Waxaana shirkaasi looga hadlayay xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dalka Itoobiya oo xilligan baad ku doonaya qayb ka mid a dhulka ama badda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladda wadanka Suudaan oo mid siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay. Waxaan eegi doonaa oo aan qeybaha dambe idinku tusi doonaa muuqaal laga soo duubay madaxweynaha Soomaaliya oo xubno ka tirsan madaxda ama madaxweynayaasha ka qaybgelayay si gaara ula istaagaya kalana hadlaya mowduuc si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitter ama X sida loo yaqaano, oo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Waxaadna muuqatay madaxweynuhu inuu ka carooday qeybo ka mid ah habdhaqankii shirka. Waxaana la arkayay iyadoo ay wada hadlayeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo isaga iyo madaxweynaha waddanka Kenya oo uu halkaasi kula hadlay. Muuqaalkaas dib baan idinka soo gudbin doonaa, laakiin waxaan eegaynaa maxaa ka soo baxay shirkii. Shirkan wuxuu ahaa shirkii 42aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD ay yeeshaan, waxaana uu Khamiistii ka dhacay magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Shirka waxaa diiradda lagu saarayay labadaas qodob: mid waa Soomaaliya, midna waa xaaladda Suudaan. Tan ugu muhiimsan waa xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Horta shirkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo waa meerto. Urur goboleedka IGAD, sidaad ogtihiinna, waxa uu ka kooban yahay ilaa sideed wadan oo ku Midoobay. Waxaa goobjoog ka ahaa William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Salva Kiir oo ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan, madaxweyne Yoweri Museveni oo ah madaxweynaha waddanka Uganda oo isagu shirkan martigeliyey. Sidoo kale waxaa xusud mudan inay ka qayb galeen mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay xogayaha guud ee fulinta urur goboleedka IGAD mudane Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha guddiga Midowda Africa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, wasiir ku-xigeenka Boqortooyada Sacuudiga, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta, ergey gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaa kaloo shirkan joogay kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta mudane Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha fulinta IGAD danjire Ismaaciil Ways, oo sidoo kale waxaa joogay ergey gaarka IGAD. Madaxdaas faraha badan ayaa joogtay oo meelo kala duwanna ka socday caalamka ahaa si ay goobjoog uga noqdaan wadahadalka ay yeelanayaan madaxda ku Midoobay urur goboleedka IGAD ama sideedda wadan. Goobta waxaa joogay toddoba wadan, waxaana ka maqnaa wadanka Eritrea oo muddooyinka ugu dambeeyeyna aanba ka qayb galeen shirarka ay leeyihiin madaxda urur goboleedka IGAD arrimo siyaasadeed awgood. Iyadoo lasoo saaray falanqeyn ku saabsan xaaladda Suudaan iyo xiriirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayay bayaan soo saareen. Waxaana bayaankooda uu u muuqdaa mid ay si dulmara ugu sheegayaan ama ay si cayiman ugu sheegayaan waddanka Itoobiya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado dhinacan Soomaaliya, dhinaca badda, ay yihiin kuwo khaldan. Horey waxaan u ogeyn dadka sida gaarka mawduucan uga kala hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo isagu si cad hore ugu sheegay inuu kasoo horjeedo ku xadgudubka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan xasuusanaa madax kala duwan inay waraaqa soo saareen oo si madax bannaan ay u sheegeen inaysan marnaba aqbalayn go-aanka ay Itoobiya ku doonayso qeybo ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda go-aanka ay soo saareen ama bayaanka ay soo saareen warqadan ayuu ku cad yahay. Waxaana lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda mudane Yoweri Museveni ayay marka hore hambalyo ugu direen sida ay ugu wanaagsan ee u agaasimay shirweynaha 42aad ee aan caadiga ahayn ee IGAD iyo sidoo kale ururada aan isbahaysiga ahayn iyo shirmadaxeedka G77 oo Shiinaha iyo weliba sida sharafta leh ee usoo agaasimay iyo soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey wafuudda. Waxay uga mahad celinayaan kulamadii kale uu qabanqaabiyey ama uu markaasi waddankiisa ku casumay. Waxay aada uga walaacsan yihiin isbeddelka cusub ee ku saabsan xiriirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay ku dheheen halkan. Waxaan dib u xaqiijinay mabaadi'da asaasiga ah ee ixtiraamka madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxqabad kasta waa inaan dhowrnaabay dheheen, iyo waxqabad kasta waa in uu dhowraabay dheheen mabaadi'da aasaasiga ah ee kor ku xusan iyo heshiis kasta ama Habayn kasta ama is-afgarad kasta waa inuu ahaado ogolaansho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaana loo arkaa qodobka ugu muhiimsan ee Soomaaliyana guusha usoo hooyey, dowladda Soomaaliyana ay u aragto midka waxa weyn kusoo kordhinaya. Waxaa loogu baaqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay dedejiyaan xiisadda ama ay dejiyaan, beddelkeedana ay galaan wax wadahadallo wax ku ool waa labada dhinac. Iyadoo ay ka walaacsan yihiin sii socoshada ee arrintan, ayay sheegeen haddana in aysan marnaba aqbali doonin go-aanka ay ku dooneyso xilligan dowladda Itoobiya qeybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbaahinta ayaa iyaduna si weyn uga faalloonaysa arrintan, waxaana loo arkaa inay tahay caqabad runtii weyn oo markaasi Itoobiya ay la kulmi doonto. Waxay ku caddeeyeen warkooda oo ay ku sheegeen waa in la xushmeeyay dheheen dhammaan mabaadi'da asaasiga ah ee xushmada, karaamada, midnimada iyo xuduudda dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in heshiis kasta ee lagu dhowro mabaadi'da. Sidoo kalena heshiis kasta waa in la hayo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Meesha ugu muhiimsan waa qodobkan oo ah heshiis kasta waa in la hayo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Marka taas waxay caddeynaysaa inaysan aysan IGAD taageerin heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland, oo hadda loo sheegayo inay u baahan yihiin inay dhinaca kalena ama darafka kale ee dowladda Soomaaliya ay ogolaansho ka haystaan. Taas macnaheed waxay tahay Somaliland ma aqoonsanin, laakiin dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ayaan aqoonsanahay, waa inayna ogolaansho arrintaas looga haysto. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayay Uganda. Sidoo kale waxaa ku shiray madax kale oo ka socday maalmihii ugu dambeeyey, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha halkaas tegay qaybtooda oo shirar gaargaara leh. Sidoo kale waxaa ku shiraya xogayaha joogtada, xogayaasha joogtada ee ka socda wadamada oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Xiisadan udhexeysa Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya oo xilligan dhulka doonaya ayaa cirka isku sii saratay tan iyo markii is-afgaradkan uu ka dhacay 1dii bishan Janaayo ayna saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Muuqaalka sida weyn loo hadalhay maanta waxay ahayd oo dad badanna isweydiinayeen in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay inuu ka baxo shirka ama uu dowladda Soomaaliya diiday inay saxiixdo qodobo ka mid a heshiiska, oo lasoo warinayo in markii dambe wax laga bedelay hab qoraaleedka. Waxayna dowladda Soomaaliya lasoo sheegaya inay ku adkaysatay qodobo ay ka mid yihiin in la caddeeyo in heshiis kasta oo lagu galayo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ama qeyb ka mid a dhulka Soomaaliya in la caddeeyo in la weydiiyo ogolaanshiyo ama fasax dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaana si weyn loo hadalhayaa ee bal aan daawano wixii goobta ka dhacay. Markii khudbadaha ay jeediyeen kadib, intaan warmurteedka lasoo saarin, ayay Soomaaliya sheegtay inay u baahan tahay in wax laga bedelo qodobo ku qornaa warmurteedka raba in lasoo saaro. Marka muuqaalkan baa si weyn u faafay oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo intuu soo kaco, markii madaxweynaha Jabuuti uu soo kaco, madaxweynaha Jabuuti waa shir guddoonkii, isaga ayaa shir guddoominayay, uu soo istaagay. Waxaana muuqata in madaxweynaha uu gacanta qabanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan IGAD isagu hogaaminaya oo madax u ah. Waxaa moodaa inay si hoose uga wada hadlayaan dood ama aragti ay qabto dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta IGAD ka socota ayaa isku dayay inay qanciyaan madaxweyne Xasan Sheekh oo isku dayaya inay u sheegaan xaaladda iyo sida ay wax u jiraan.
We are going back to the No. Then it's now. Yes, another work.
Another meter more work. Not yet over. Is it some work?
We are going back to the No. Then it's now. Yes, another work.
Another meter more work. Not yet over. Is it some work?
No. Yes, another work.
Another means some more work. Not yet over. You see, some work.
Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa maanta. Wixii dambe ee kusoo kordha, waxaa xusid mudan in saacadaha soo socda idiin soo gudbin doono waraysiyo iyo muuqaalo kale oo aan ku wareysan doono dad xoogaal u ah heshiiskan iyo waxa ay qoraalka IGAD ama warmurteedka kasoo baxay madaxda IGAD uga dhigan tahay Soomaaliya iyo saameynta heshiiskan ay ku yeelan doonto. Waxaana Yuusuf Cabdishire. Haddaad ku cusub tahay bartan YouTube, fadlan subscribe soo saar si aad uga mid noqoto saaxiibadeeda bartan nagula xiran. Waa mahadsantihiin ee nabadgelyo.